Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay Madaxtooyada Qaranka danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjire Cabdifataax waxa uu dhammaaday muddo xileedkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay Danjire Cabdifataax doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, wuxuuna u rajeeyay mustaqbal wanaagsan. Dhankiisa, Danjire Cabdifataax Cabdulaahi oo madaxweynaha uga mahadceliyay kulankan ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay sidii ay ula shaqeysay muddadii uu ahaa danjiraha Muqdisho u joogay dowladdiisa Itoobiya, isla markaana u gudanayay waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin dalalka caalamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay muhiimad gaar ah siinayso wanaajinta xiriirka waddamada gobolka Geeska Afrika si danaha dadka Soomaaliyeed loogu gaaro iskaashi iyo wax la qabsi dalalka kale ee caalamka. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda leh xiriir wanaagsan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib loo soo doortay oo uu la yimid dabacsanaan siyaasadeed oo dunida ay kula jaanqaadi karto dowladdiisa cusub ee Soomaaliya.